Shacbiga Somaliland ee degmada Qorilugud difaacoodu wuxuu saaraa, iminkana saaran yahay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Hargeysi ha noolaato, xisbiga Waddani ha guulaysto, isbahaysiga isbeddel doonku ha guulaysto, Somaliland ha guulaysato. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inaynu maanta soo gaadhnay oo kaabiga u saarannahay doorasho qabsoomiddeeda dhib badan inaga qabsaday. Walaalayaal, doorashadii madaxtooyada iyo doorashadii xisbiyada qaranka waxay nooga hadhay 6 maalmood. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Maanta oo Arbacaa maalinteeda waxaynu u dareeri doonnaa sanaaduuqda doorashada. Waxaydu dooran doontaan hoggaamiyaha kalsoonidiina siinaysaan ee idin hoggaamin doona 5ta sannadood ee soo socda. Isbeddelka soo ma taageersanidin? Isbeddelku wuxuu ku imanayaa codkiinna. Doorashadu waxay u tahay guul Somaliland. Somaliland baa guulaysanaysa, rajada shacbigaa rumoobaysa, codkiinnay ku rumoobaysaa. Codkiinna yuu meel khalada mari. Shacbiga Somaliland bay ku socotaa farriintaas. Waxaan mahad ballaadhan iyo mahadnaq weyn u jeedinayaa salaadiinta iyo madaxda dhaqanka iyo guddiga beelweynta Habar Jeclo oo Ilaahay ka sokow maanta suurtogeliyey go'aankoodii inay doorashadani inoo suurto gasho. Odayaashaasi may mudnayn in dayuurad loo soo kiraysto oo Burco looga soo hanjabo. Miyay mudnaayeen in lacagtii dawladda dayuurad lagu kiraysto oo odayaashii nabadda iyo doorashada keenay loo soo hanjabo oo laydhaa jeelkaa liinta ku cabbaysaa? Odayaashaasi waxay qaranka ka mudan yihiin mahadnaq iyo abaalgud iyo bilad dahaba. Waxaan u mahadnaqayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan. Waxaan u mahadnaqayaa inay caddeeyeen inay doorashada dhexdhexaad ka yihiin. Ciidamada qaranku waa astaan qaran. Ciidamada qaranku waa astaan qaran. Waxaana farayaa inay sugaan ammaanka sanaaduuqda doorashada haddii aan la yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo qabyo tiray qabsoomidda doorashada. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Walaalayaal, shacbiga Somaliland dowladdaa ka mas-uula nabadgelyadooda. Shacbiga Somaliland ee degmada Qorilugud difaacoodu wuxuu saaraa, iminkana saaran yahay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa inuu difaaco degmada Qorilugud iyo dhammaan degmooyinka Somaliland. Xilkaasi wuxuu saaran yahay xukuumadda, shacbiga ma saara. Innagana waxaa inagu waajiba inaynu shacbiga gacan siinno oo difaacooda kala qayb galno. Aniga oo ah musharax madaxweyne waxaan u taaganahay inaan difaaco dadkayga, dalkayga iyo qarankayga.
Waxaanu leenahay reer Qorilugud, waannu idin garab taagannahay dhammaantayo. Walaalayaal, waxaynu ognahay in doorashadii inooga hadhay 6 cisho. Waxaanan leeyahay qarankana waynu difaacaynaa, doorashadana waynu gelaynaa. Soo sidaas maaha? Qaranka way difaacaynaa, dadkeenna waynu difaacaynaa, shacbigeenna waynu difaacaynaa, doorashadana waynu gelaynaa. Soo sidaas ma aha? Waxaan digniin siinayaa shaqaalaha dawladda, waaxda garsoorka iyo ciidamada qaranka inaanay ku milmin siyaasadda. Ninkii siyaasad doonayaa shaqada ha ka tago oo siyaasadda ha soo galo. Waxaan ka codsanayaa saxaafadda iyo isbahaysiga inay diiwaan geliyaan qof kasta oo xeerkaa jebiya. Walaalayaal, waxaa la bilaabmay imaka boobka hantida qaranka. Waxaannu mas-uuliyiinta xilalka haya uga digaynaa inay ammaanada loo dhiibay ku tagri falaan, boobaan. Waxaan leenahay ilaashada sharaftiinna iyo qofnimadiinna. Shacbiguna wixii laga boobay way dabageli doonaan haddii Alla yidhaahdo. Walaalayaal, waxaan kaga tegayaa aynu doorashada u diyaargarowno, aynu doorashada u diyaargarowno, aynu isbeddelka taageerno, aynu isbeddelka taageerno, aynu isbahaysiga isbeddelka taageerno. Somaliland guusheedu waxay ku jirtaa inuu isbeddelku yimaado. Isbeddelkana waxaa hoggaaminaya isbeddel doonka iyo isbahaysiga isbeddel doonka oo uu kow ka yahay xisbiga Waddani. Somaliland ha noolaato, isbeddel doonku ha guulaysto, Somaliland ha guulaysato. Guusha Somaliland waxay ku jirtaa isbeddel doonka oo guulaysta. Waxaynu dhalin doonnaa guul Somaliland wada leedahay. Doorashada in isbeddelku guulaysto waxay ka dhigan tahay in Somaliland guulaysato, in rajada shacbigu guulaysato oo la gaadho. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay isu soo baxan ama rallyga, rag iyo dumarba. Waxaan u mahadnaqayaa madaxda campaignka ee xisbiga Waddani ee gobolka, guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan laamaha iyo degmooyinka xisbiga. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabaddan. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waa inoo 13-ka Noofembar iyo Somaliland oo guulaysata, codkeennana ku guulaysata. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaynu u